Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii kombyuutarka, barashada WinRAR step by step. WinRAR waxaa la dhahaa barnaamij kuu saamaxay in kombyuutarkaaga uu si sahlan oga qaada gurigaada u geeya meelaha rabto ama internetka ama emailkaaga. WinRAR waa barnaamij kuu saamaxaya in 100 sawir aada hal mar intaad hal bashqad ku duubtood qaada. Wuu isku xirxiraya isagoo dhan. Waxaana la mid ah barnaamij kaloo la dhaho WinZip. Isku si ay u shaqeeyaan, feelashiya laisku cufaya, waraaqo laisdul saaray camala laisku dhadhajin, kadib koola lagu xiri, waa la qaadi. Taa waxay ku saamaxaysaa in video culeys aada internet si sahla ugu dirto. Waxay kuu sahlaysaa cajaladan oo tiyiri in internet ku dirto. Waxay kuu sahlaysaa 100 sawir ood reerkaada mar u diri lahayd haddaabaad gashayba ya dadku wayba galaan inta badanba oo maanta oo dhan dhashtaasay ku hayaan. Ma banaan yahay sawirka mise banaana, masalo kale waayo, laakiin ujeedada waxay tahay in si sahlan oo qaadi karto WinRAR. Barashada bal daawasho wacan. Waxaan isku dayaynaa tallaabooyinka soo socda. Anu Cabdiliif aa idiin soo gudbinaya. Marka kolley waan ka xumahay, deg degaa lagu yiri barnaamijka waa loo baahan yahay, combyuutar codkiisana aan ficneyn, clear ahayna waan ku hadlayaa. Dabcan waxaan rajeynayaa kolley in la maqlo oo la arka ba muhiimadda tahay. Waayahay, Google aad tegeysaa .com, halkaasa waxaa ku qoreysa type search. Search waxaa la dhahaa Google search machine waaye. Google is domain name, magac shirkad la dhaho, sida Farxiyo Cabdi, Cabdi Jaamac, Warsan loo dhaho ayaa loo dhahaa. Namekiisana waxaa waaye google.com. Type waxaa ku qoreysaa waxaa raadinaysa. Marka wuxuu isku dayaa inuu kasoo helo internetyada websiteyada jiro waxa aad raadinaysa. Type search machines waxaa ku qoreysaa WinRAR. Kadib download sameyn doonaa. Kadib waxaan sameyneynaa install. Kadib waxa waaye failkaan rabnay oo naloo soo diray ama rabnay inaan qaadna ayaan extract aan ku sameyneynaa ama isku cufeynaa ama add ayaan leenahay. Intaas haddaa isla daawano, dabcan waxaan isku dayeynaa inaan Google qaa tagnaa. Google xagee laga tagaa? Meeshaan ayaan ku qoraynaa new featurekani Microsoft noogu faanayso, Cortana la yiraahdo ku qoraynaa halkaas Google. Waxa kasta saa kusoo helaa la yiri, keliga siinaysaa. Kadib waa iska sugaynaa si tartiiba, anagoo iswaalin. Waan baxaynaa. Halkaas waxaan ku qoraynaa WinRAR. This is search machineka sheegay. Enter leeda. Suu ku wada wuxuu ku geen doonaa website dhowr ah, saasoo kale waayo. Download support start waxaan ka okay winrar.com. Waxaa kaloo jira mid kaloo Benelux la dhaha, isagana WinRAR Benelux isagana la dhaha waa jira. Kaa tagtaba waa isku mid waaye, kaa clicksiisa kiisa kale waaye. Marka mid kamid baan tegaynaa, clicksi kan halkaan kan wuxuu ku dhahay buy lacag ma rabna kan, lacagta kan freeya jira. Benelux aan tegaynaa, waa kana WinRAR, kana beesa la-aan ah. Computerkaada marka waxaa akrinaysaa 32 bit miyaa Windowskaaga mise waa 64? Haddaan wax yar qeexo, waxaa laga hadlayaa processorkaada, CPU, central processor unit of brain of computerkaada. Sidaa daraadeeda waxaan isku dayeynaa computerkan ma ogi wuxuu yahay, xaggee laga ogaadaa? Ma rabin inaan howshaas gala, laakiin waan ku qasbanahay. Anu ordaya imid, waxaan tegayaa my PC aan tegayaa. Click le hal mar, si hal mar, hal mar bes. Mousekaaga midigta ku dhufo, right click. Kadib waxaad sameyneysaa properties aad tegeysaa. Kadib waxaan isku dayeynaa halkan waxaa ku qoran system type 64 bit operating system. Ya waa caddahay, marka ma raba, saasa ku ogaanaysaa. Ya halkaas tag, right click dheh, properties, local disk meesha loo yaqaano. Waa intaasoo isla fahma malaynaya. Waa iska xiraaya daaqadan, hoosta iska dhig. 64 oo u baahnaa layidhi, 32 ma rabo, this aan u baahanahay. Halkaan ku yaalaa, kaasaan click siinayaa. Kadib markaan click siiyo, halkaan la soo dhigaa halkaas hoose looxa oo lagu magacaabo itus waxyaalaha hoos yaala. Markuu dhammaadana Warqadaasaan furaya, open when rate when is a finish ha ii furmaan leeyahay. Arrintu waa taas. Qaabkaas waa qaabkaad u sameyn karto install Windows. Waxaa la dhahaa install WinRAR. Tallaabooyinkana qaadaysa waa kaas. Xagee la dhigi doona? Siya la dhigi doona root directoryga. Kadib waxaan leeyahay install. Uu soconaya, tarq uu sameynaya, isbuuxinaya. Kadib waxa waaye wuxuu ku dhigi doonaa success waay, wax kasta waa la sameeyey. Yaa waxaad leedahay okay. Kadib WinRAR waxaa lagu dhahay has been successful installed this folder WinRAR bla bla bla, thank you for using WinRAR. Waa lagu mahad celiya, waa ujeedaa. Marka waa kaas, warqada saasay noqonaysaa, saasay yeelaysaa. Waxaa ii xigi doona marka waxa aad rabto inaad WinRAR garaysa iyo sida aad yeelaysa. Simple waan baxaya aniga, daaqadana iska xiraya. Waxaan tegayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, meeshii la jooga maxay ahayd? Kanaa tegaya. Waxaan rabaa kasoo qaad barashada officeka inaad taga. Waxaana waraaqa meesha ii yaala. Maxaa sameynaya marka? Kanaa midigta iyo ku dhufanaya barashada gudaha maaya barashada. Maxaa rabaa marka inaan suubiyo? Waxaan leeyahay aad barashada office WinRAR. Isaga marka waa la sameynayaa. Markii la suubiyona isagoo diyaar ayaa lasoo dhigaya. In la sameeyey in kale waan fiirinaynaa. Muraayadda ayaan tegaya. Kan click sii, desktopka igey. Meeshaanaan ka fiirinaynaa marka hadda. Okay, meeshan kuma jiro, sax, wuxuu ku jiraa document center. Ka fiirino document center. Barashada office maahin. Inta fiir, maxaa ujeedaa? Barashada office. Kan marka hore folder caadi u ahay, markii click lasii uu furmaayey, intaasoo fayla ku jiro kan, laakiin hal xabaa laga. Waxaan yeelaya marka hadda diyaar waa qaadayaa. Meeshaan raba email ayaan ku diraa. Isaga dhan 12 MB laga dhigay. Ya culeyskiisa waa 12 MB. Waa isku saan markaan dhaho waa u qaadaya. Intaanoo fayla ka ratimaysa, mid kasta gooni gooni inaa u tiro way adag tahay, laakiin kal maraa la qaadaya. Maxaan sameynaya? It is very important. Horta waa ka goynaya meeshan. Waxaan leeyahay cut. Sababtan cut u sameynaya waxaa meeshan failkan camal aa yaalo, inuu ku furo ma rabo. Waan baxaya, my downloadan tagaya. My download markaan tago maxaan yeelayaa? Right click aan ku dhufanayaa, new aan leeyahay, new tijaaban u bixinaya. Tijaabo idinkaa idinku tusayaa folderkan ee aniga ma rabo. Double click aan siinaya, download tijaabo. Isaga midigta ku dhufo, paste dhibaashi aan waday. Officeka saan ma wadino. Waxaan sameynayaa right click, midigta ku dhufo, extract here. Halkan ku kala daadiyaan dhahay. Marka ilaa internetka soo download garayso waa inaad kala daadisa, kadib folder la geli karo ayuu noqonaya. Waa fahanteen soomaan? Kan waa exercisekan ugu talagalnay qaabka aniga marka aada ugu talagalnay qaabka extract loo sameynayo. Booskada midigta ku dhufanaysaa, extract here ayaad leedahay. Haddaa mar hore u samaysay, marka su-aashaan ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay all waa samaysan yihiin, ma ku daraayo mar labaad? May cancel. Maadaama uu mar kala daadiyey inuu mar labaad sameeyo, haddana mar kasta waa inaa su-aasha uga jawaab. Marka qaabkaas waa qaabkaad WinRAR download usoo sameyn kartaa ama install u sameyn kartaa ama extract u sameyn karta. Waxaan rajaynayaa inaad si sahlan u sameyn karto casharkaas haddaad fiirsato. Waxaan ku leeyahay, waxaan ku rajaynayaa horumar iyo guul meel kastoo dunida ka joogto.